Barnaamij aad u wanaagsan ay wadaa. Runtiina barnaamijkan waa barnaamij aad dad badan u anfici doono. Haddii subscribe u saar, dhiirigelin aan siino, insha Allah.
Okay, qodobkaana wuxuu yahay fikirkaagaa rabaa inaan ogaado. Inta badan ragga Soomaaliyeed dumarka markay guursadaan, labada qof calafaa kala geen kara ama way isku dhici karaan, adii see rabta ha ahaato. Gabadha ayadoo ilmo u haysto ay kala tageen, waxaa dhacday inuu reer kale yeesho. Reerkii kale ilmihii u jooga inuu masruufo, kuwii horena uu dayaco. Taasaa ku sababta maamooyinka inta badan aan aragna single motherka ahee ilmihii la rafaadaya ama xitaa hadda social mediaha ugu jiro xumo inay sameeyaan liajli inay ilmihii wax u raadiyaan. Waxaa sababtay aabbaha dayacee ka tegay. Marka dumarku inta badan hadda waxay yidhahdaan ragga Soomaaliyeed dumaray rabaan maahan, ilmo ma rabaan. Taa maxaa leedahay?
Ya, taas waa jirtaa. Ani horta waxaa goobjoog ka ahaa nin oday aa jirto, waayeel ah. Markuu xanuunsaday, waayeelnimada qofka markuu waayeel noqdo wuu dhacaa. Markuu soo dhaco oo sariir kusoo arooro ama sariir uu galo, waxaa waaye waxaa markaas waxaa mas-uuliyaddii saaran tahay ciyaalku isaga dhalay. Marka aniga goobjoog waxaan ka ahaa nin oo laisku tutuuraayo, oday ah. Wuxuu dhalay almost ciyaal la eg 25, 25 ciyaal oo kalu dhalay. Qof walba, cunug walbana, bax walbana waxay sheeganayaan uqdud. Waxay leeyihiin, bahdeena uma roono, bahdaas kale u roon yahay. Bahda kalena haddii la weydiyo waxay leeyihiin, ah, aniga weligaan hataa nama fiirin, kuwaas kaluu fiiriyey.
Meel dhaxuu kusoo dhacay.
Meel dhaxuu kusoo dhacay. So marka ani waxaan dhihi lahaa, diinta maadaama ay banaysay afar in la guursado, haddii ay ku gaarto waa guursan kartaa, laakiin haddii kale ma aho. Bedelkii oo ciyaalkaaga adina lagugu dari lahaa kuwo kale. Goobjoog waxaan kasii ahaa laleeyahay ninkaas aabbaha ma ahan, adiga qabiil hebel matid, ha sheeganin, ninkaas kuma soo korin, ree abtigaa kusoo korin, ree abtigaa adiga aa tahay. So kuwa noocaasna waa jiraan. Waayo marka ciyaalkaaga lagaaga bedelaa adigooba ciyaalkaasi nolol wanaagsan gelin kartid. Yeah, marka ani ahaan waxaan qabaa in oo aad ku ekatid halna si aa ciyaalkaaga u korsan kartid, ciyaalkaagana aa wanaajin kartid. So taasi waa jirtaa.
Maxaa kula dardaarmay raggaas marka, ragga ilmaha inta badan dayaca, kuwo kaleetana laga yaabo inay u dadaalayaan, u gididayaan, ilmihiina ay u siman yihiin isaga mar walba, laakiin ilmahan uu hooyadood haysta ihtimaamka siinayo, dayacaya tii horu furay? Maxaa tan ahaan usoo jeedinaya?
Ani waxaa tala aan usoo jeedinaa rag saaxiibahey, walaalahayga oo daawanayo, naga daaya dheesha, ciyaalkiina korsada. Kan adiga dhashlay wax ku taraayo berito, kaasa adi camalkaaga ah. Maanta qofka camalkiisa waxaa lagu ogaadaa ciyaalku isaga dhalay. Haddii adi camalkaaga uusan yahay, ciyaalkaagana way samaanayaan, laakiin haddii adiga xun tahay, camalkaaga uu xun yahay, ciyaalkaagana way halaawayaan. 'Cause qof cunugiisa ka adkaan waayey ama ciyaal isaga ifka keenay uu siin waayey, mas-uuliyada ku saaran, waajibaadaa ku saaran. Waajibkaasi haddii aad gudan waysid, waxaa xisaab badana aakhire kaa horeyso. So aakhiradaada hataa haddii aad ciyaalkaaga dayacdid, waa lagu weydiinaa. So jimco walbo camalkaaga, qofka aakhiraadka ah waxaa maqlay waxaa la weydiiyaa camaladiisa lasoo hordhigaa, ama ciyaaladu asaga ifka uga soo tagay aa lasoo hordhigaa. So haddii aa aabba tahay oo ciyaalkaagana aad ku dhex jirtid, cunugaaga ma halaawaayo. Inuu halaabo waa adag tahay. Hataa hadduu halaabo, waad ka dabaqabadaas aad ku samaynaysaa, waad ka gaaraysaa.
Waa celin kartaa.
Waa celin kartaa. Laakiin haddii aad ciyaalkaaga dayacday, you are nothing, wax hata ma laha, ragtinimadaada waa bilaash.
Okay, maasha Allah. Ikraan waan kugu dheereeyay. Qodobka ugu dambeeyo, inta badan dumarka, raggu markay shukaansanayaan waxay ku shukaansadaan ma kula guursanayo xaas labaad. Gabdhuhu waxay jecel yihiin ragga yiraahdo kulama guursanayo. Kan dhaha waa kula guursana, aniga afara Ilaah ii baneeyey, way ka cararaan. Marka adiga ma waxaa aaminsan tahay in dumarka beentaa lagu soo xerogeliyo oo la yiraahdo kulama guursanayo, mise waxaa aaminsan tahay in runta loo sheego oo la yiraahdo aniga hadduu karaankeyga noqdo, Ilaaha afar ii baneeyey, waa guursanaa?
Ani horta waxaan qabaa in runta loo sheego dumarka. Dumarkana ay fahmaan, mid ha fahmaan. Maanta haddii la fiiriyo adduunka, haddii la fiiriyo ragga dumarka iyo ragga, waxaa badan dumarka. Calaa nin haddii la xisaabiyo, calaa nin waxaa kusoo toosayso sideed naag. So marka haddii oo adiga u ogolaan waysay gabdhaha kaleeto, yaa aroosaayo? Waa bolol ay ma ogdo. So marka waxaa wanaagsan haddii uu Ilaahay siiyey maal uu maanta ku dhaqan karo afar reer, inaa u ogolaatid.
Cause cunuga la dhalaayo, cunugaagu garab beri u yahay. Cunugaagu adigu waxaa la badinayaa le ciyaalkaaga walaalahood.
Maasha Allah. Mathalan, hadday kaa diido, ma waxaad door bidi lahayd inaa aad inta u imaadid tiraahdid reer kale inaa yeeshaa rabaa, mise waa qudbasiraysan lahayd? Oo qudbasiradu waa laba nooc: mid waalidka laga qariyo oo macnaha gabadha waalidkeed aysan ogeyn, iyo mid ninka uu labadiisa reer ku kala qariyo, uu gabadha ka qariyo inuu gabar kaleeto guursaday, laakiin ehelkeeda uu ka doonto, uu si caadi usoo guursaday. Marka rag badanoo waxaa jiraan saas ku dhacday, ayagoo reer kaleeta qarinayo dhinta, ilmihii hadhowdii xuquuqdoodina baaba'do, waayana wax ku taageera inay macnaha reerkan ay kamid ahaayeen.
Waa adeeg badan tahay khudbasira horta diiniyan.
Diiniyan midda qaladka ah waa midda waalidka aan gabadha loo sheegin ee laga qariya gabadha laga xado waalidkii dhalay.
Laga qariyo.
Waayo nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyi."
Sal alay wasalam. Masha Allah.
Nikaax ma jiro ilaa in gabadha weligeeda, walaalkeed, aabeed, adi markaas wixii nool ee mas-uuliyaddeeda saarantaa laga guursada ma ahan.
mas-uuliyaddeeda qaaday.
Taa marka waa qodob. Laakiin ninkan waalidkeedu ka doontay, gabadhii waalidkeed dhankeeda qudbasira kama aha, laakiin reerkiisi kale uu ka qariyay.
Horta naaga ani soo guursaday, aan guri keenay, ma u malaynaya inay iga adkaan doonto. Waxaa hubaa taas inaan ka adkaan doono. So maadaama aan bashalay aan box soo geliyey, maantana waa ku akrinaa. Waxaa leeyahay qofkii waxaan kuu sheegaa, naagtaasa soo aroosay.
Ee aqbal.
Ee aqbal, adna inaan ku waayo marabi. Haddii qofka qaabka ula dhaqantid leeya waayo.
Okay, nimanka qaar aan u sheegin xaaladaa sameeyaana jiraan.
Haddii kalsooni kuma qabo xaaskiisa mise xaaskiisa ka
Ana waxaa dhihi karaa asagaa naftiisa kalsooni ku qabin. Waayo ninku hadduusan karti u lahayn inuu soo bandhigo inuu reer kale guursan karo, ha iska daayo, reerkiisa ha ku ekaado. Laakiin hadduu awoodeedii leeyahay, waa qofkaan mas-uuliyadaa saaran, gabadhan xaqa uu siinaya la rabaa tan kale inuu siiyo. Hadduusanba awoodi karin inuu xaqa u qaybiyo, uu gabadhii uu qabay uu ka cabsanayo, inuu iska daayaa banaan meeshuu uu, maxaa la yidhaahdaa, gabadhan xuquuqdeeda ku tuman lahaa.
Yeah, saas taasna waa jirtaa. Laakiin ani ahaan waxaan dhihi lahaa in la sheego wanaagsan. Aadna marnaba qarin kusna baa leedahay, beri waa geeriyoon kartaa, waa dhiman kartaa. Waxyaabaha oo qofka markii la tuugaayo la weydiiyo waxaa waaye: yaa deyn ku leh, yaa meher ku leh? So haddii aad qarisid, see lagu ogaanaa oo deyntaas lagaga bixinaa?
Qof dhan Xaqiisiyaa baaba'san.
Abaaba'san. So marka waxaa wanaagsan inaad marnaba qarinin, wax walba ay kugu qaadato. So ani xalka kaliya aan siina, mar waxaa jirta film aan sameeyey, clipkaasina waa hadda waa gashan kartaa. Clipkaas wuxuu ahaa tirtiro aa jirto. Barnaamijkaas wuxuu ahaa gabar aa qabtid markii lais arooso, lais afgaran waayo, in laysku dhaco. Micnaha dagaal iyo wax uu soo dhex galo. Markuu soo dhex galo, then xal sidee lagu keeni lahaa? Because marka aniga xalkii waxaan ka dhignay, marka maadaama qalin qorigaba uu tirtiro leeyahay oo la tirtiri karo, Ha, qaladaadka uu gala qalin qorigaas lagu tirtiri karo.
wixii lagu qoro.
So bulu-aadinkaas miyaysa tirtiri karin qaladaadka ay galaan? Maanta qalad oo xaaskayga iga gasho, waxaan isku dayaa, waxaan awoodaa inaan tirtiri karo. Iyadana waxay awoodaa qalad ah ani ka gala inay tirtiri karto. So xalka keli waa taas ku dhihi lahaa.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay sida aa nooga aqbashay inaad channelkeena kasoo muuqato.
Maasha Allah.
Waqtigaaga aa noo hurtay waa kaaga mahad celineynaa. Mar kaleeto waxaa ku leeyahay shukran.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga ee dhammaan walba caalamka joogtaan, anaa hadda soo xirxiraa barnaamijka channelkan. Walaasheena barnaamij aad u wanaagsan ay wadaa. Runtiina barnaamijkan waa barnaamij aad dad badan u anfici doono. Haddii subscribe u saar, dhiirigelin aan siino insha Allah.